Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Ummadda Soomaaliyeed in badan ayay isdilaysay, waxaa la isu dilay reero, waxaa la isu dilay kooxo, waxaa la isu dilay ururo. Welina lama hayo reero iyo ururo in lagu duulay la dabar jaray ood wax wada qaybsataan. Xoog laguma maquuniyo, xoogna laguma maquunin karayo. Xabaddu, dilka iyo qofka la maquuninayo wax soo kordhin mayso. Reer Sool waxaan leeyahay, aayihiina adinka ayaa ka mas-uul ah, garaadadiina iyo cuqaashiina iyo nabadoonadiina ayaa ka mas-uul ah. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku aadan, ku socda, ku wajahan xaaladda xaraar ee qarriban, ee murugada leh, ee cakiran, ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa dhammaan caaqiliinta, garaadada iyo maamulka Somalilandba in guud ahaan la joojiyo dhiigga daadanayo, dadka dhimanayo, hooyooyinka, dadka qaxayo, masaakiinta guryo la-aanta ay haysato iyo dhaawaca iyo dhibaatada haysato dadka reer Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Ummadda Soomaaliyeed in badan ayay isdhibaysay, in badan ayay isdilaysay, waxaa la isu dilay reero, waxaa la isu dilay kooxo, waxaa la isu dilay ururo. Welina lama hayo reero iyo ururo in lagu duulay la dabar jaray, weli lama hayo. Maadaama aan laisdabar jarayn oo aan laisdabar jari karin, waa in la badbaadiyaa dhiigga ummadda, waa in laga fikiraa maslaxada ummadda. Waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo xaaladda cakiran ee gobolka Sool. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland, kama hadlayo shacab ee waxaan ka hadlayaa xukuumadda Somaliland. Midna waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo dadka reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood. Xukuumaddu waxaan leeyahay, qofka aad doonayso inuu kaa mid noqdo, qofka aad doonayso inuu garabkaaga noqdo, qofka aad doonayso in tala iyo tusaale aad wadaagtaan oo dhan aad noqotaan ood wax wada qaybsataan, xoog laguma maquuniyo, xoogna laguma maquunin karayo. Qofka aad ka doonayso inaad wada shaqayn iyo wax wada lahaasho iyo wax wada yeelataan, waa in aad u dhimrisaa, waa in aad madaafiic aadan ku garaacin. Sidaynu ognahay, magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool muddo badan waxaa ka taagnaa shaqaaqo. Somaliland inteeda kale waxay ahayd nabad, laakiin dhibaatada Sool ka jirta waxay ahayd in haldoorka iyo miidda iyo labaynta dadka reer Sool ay ku dhimanayeen magaalada Laascaanood. Deetana ay dhacday in la yidhi waxa idin dilaya waa dad idinla degan, oo deetana lasoo musaafuriyey dad Soomaaliyeed. Welina shaqaaqadii iyo dhibkii uu sidii u taagan yahay. Dadkii shacabka markay ka bannaan baxeen arrinkaana loogu jawaabay xabad iyo madaafiic iyo in haldoor kale oo cusub uu ka dhinto, ayagoo u baroor diiqayay, ka qiiroonayay, ka qaylinayay wiilal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin laga dilay in kuwo kale loogu sii daray. Waxaan leeyahay walaalayaal, xabaddu, dilka iyo qofka la maquuninayo wax soo kordhin mayso. Mana jiro cid darajo iyo libin ku helayso, ma jirto. Cid Soomaali oo Soomaali kala maquunin kartana ma jiro. Reer Sool waxaan leeyahay, aayihiina adinka ayaa ka mas-uul ah, garaadadiina iyo cuqaashiina iyo nabadoonadiina ayaa ka mas-uul ah. Wixii dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina u dan ahna idinka ayaa garanayo. Laakiin waxaad ka fikirtaan in aysan hooyooyin inka dhiman, in wiilal aysan inka dhiman, in gabdho aysan inka dhiman, in cuqaal iyo garaado iyo waxgarad badan aadan ku waayin dhibaatadan jirto, in magaaladii iyo deegaankii aad degnaydeen rabsho iyo dhib aysan ka dhicin, in colaad iyo buuq iyo rafaadhan gundahiina aysan mar walba ahaan, oo aad ka fikirtaan sidii dadkiina iyo deegaankiina uu ahaan lahaa geyi nabad ah, geyi isfahan, wadahadal, wax walba lagu dhammeeyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, in badan ayay Soomaali isa soo dilaysay, in badan ayay Soomaali isqarribaysay, in badan ayay Soomaali rafaad iyo dhib iyo mahadho iyo waxyeelo isgaarsiisay. Walaalayaal, intii hore haynoo ahaato. Qofka waxuu isaga ka cabanayo, uu odhanayo waxa anaa laygu sameeyey, oo uu ka dhiidhinayo ee uu mar weliba hadal hayo in dad kale uu ku sameeyo oo uu kusii dhibaateeyo, waa laga fiican yahay. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan oo nidaam iyo horumar iyo midnimada inta badan ka shaqeeyo. Inta badan waxa shacabka dushiisa isku dagaala, isku qabsada, isku khilaafo, isku waxyeeleeyo, shacabkana uu noqdo qoryaha iyo dhibka la shidanayay, waa dadka siyaasiyiinta meel walba ay ka joogaan geyiga Soomaaliyeed. Walaalayaal, inooma wacno, inooma habboono in maalin weliba dhiigga shacabkayaga, dhiigga walaalahayaga, dhiigga hooyooyinkayaga aynu aragno. Inooma habboona in ummadda dhib iyo rafaad lagu waabariisiyo. Waxaan leeyahay oon weedhayda ku gabagabaynayaa, nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa naas la nuuga leh. Cid weliba dan ayay u tahay nabadda. Nabaddu aynu ka wada shaqayno, ummadaana ha la wada heshiisiiyo. Waxaan leeyahay ummadda kale Soomaaliyeed, qof weliba inta tayadiisa iyo tabartiisa hadduu af kaga qayb qaadan karayo iyo hadduu gurmad kaga qayb qaadan karayaba loo gurmado shacabka masaakiinta ee magaalada duurkeeda ku qaxay, shacabka hoyla-aanta ay hayso, shacabka dhaawaca iyo dhibka la diifaysan, ciddii wax u heli karto ha loo gurmado. Tan labaad waxaan leeyahay cid weliba oo awood u leh inay arrinkaa wax ka qabato, isu soo jiido labada dhinac, wada hadal iyo maslaxa ay dhex dhigtana arrinkaa si deg deg ah hagu shaqayso. Cid weliba oo awood u leh in arrinkaa ay cadaadis saarto. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysto.